Makruuha sidiisaba waa kaasaah inuu yahay wixii haddaad ka tagtid lagaa fawaab siiyo, haddii aad la timaadidna aan cidna kuu ciqaabaynin. Laakiin marka axnaafta la yidhaha bay waxay karaahiyada u kala bixiyaan karaahiyatu tanziih iyo karaahiyatu taxriim xasba istilaaxihim insha Allah. Kolka waxaa weeye mubaaxna waxaa la yidhaahaa wixii aan ka ratibmayn amaan ka dhalanaynin in waa kaase aad haddaad fashidna aan lagaa siinayn wax hawaaba, haddaad ka tagtidna aan wax ciqaaba lagaala aad kala kulmaynin. Wa bilcaks sidoo kale haddaad mataqaana waa kaasaahe falid iyo ka tegidba wax ciqaab iyo ka ratibmaayo ma jiraan hawaab. Kolka bacdamaa axkaamta aan nuuca ku sheegnay, tarki muxuu yahay? Ka tegistu maxay tahay sideedaba? Marka ka tegista meeshaan aan kaga hadlayna waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu shay ka tago oo iska daayo ama uusan falin ama salafu saalix ay iska daayaan ay ka tagaan sidaan soo sheegnay, iyadoo uusan soo aroorin daliil xadiid ah ama qur'aan ah ama afar kale, afarkaas oo faraayo shaygaan in laga reebtoonaado oo laga helo, iyadoo aysan soo aroorin. Marka waxaa weeye dadka muta'akhiriinta ama culammadii dambe ayaa waxay badiyeen marka inay tarkiga istidlaaliyaan, ay daliil ka dhigtaan, inay yidhaaheen tarkiga waa daliil mustaqil ahoo loo daliishahaayo in wax laga tago, wix laga tagay xaaraam yihiin. Yacni waxay leeyihiin tarkiga naftigiisa daliil naga haayo, tagiddaas laga tagaa daliil naqanayso oo waxaa weeye waxaas laga tagay nabiga hadduu ka tagay xaaraan waayo. Waxaan leenahay marka way ku gafeeyeen guddoonkaas ay qaateen, way ku gafeen. Tarkiga meeqa nooc baa u kala baxaa? Nabiga wuxuu ka tagay horta maxay u kala baxaan calayhi salaatu wasalaam? Anwaacdiisa maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam tarkiga anwaacdiisa wuxuu yahay: kow, nabiga inuu ka taga shay mida uu ka tagaayana uu caad ahaan uga tago, caadadkiisaa wa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in hadda ka hor loo keenay geedka la yidhaha manse irinuugaan dhahnaa, Soomaalida qaarkoodna manse lugaaley yidhaahiin. Mansadaas oo bulca weyn ah Carabta waa cuntaa qaarkood, qaarkoodna waxaa weeye tastaqbixuhu, wuu la xun yahay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waa loo keenaa soo si raysan loo soloo la dubay oo si raysan loo wanaajiya loo keena nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolka si uu u cuno. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta u taagay shariifa, gacantiisa shariifada buu nabiga u taagay hilbihii mansada, mataqaanaa irinuugta hilbaheedu nabiga gacanta u taagay calayhi salaatu wasalaam si u qaato markaa uu cuno, luqmo uga dhigto. Markaasaa waxaa loo sheegay haddana allow waxaa ka timid reer Qurayshaad ka timid, ogow waxa ma hayaa irinuug waa mans irinuug waa hilbaheedi mogta. Waa loo sheegay, waa lagu baraarujiyay calayhi salaatu wasalaam. Fa amsaka canhu, nabiga markaa waa iska dhaafiyey, farahu ka qaaday. Markuu faraha ka qaaday nabiga waa la warsaday calayhi salaatu wasalaam. Ka tegidii uu ka taga nabiga asxaabta waxay u arkaayeen inuu shayga xaaraan yahay, bacdamaa uu masdarkii shareecada islaamka masaajidteeda uu kamid yahay nabiga, inuu masdar u ahaa oo wax laga qaadanayo. Kolka axaraamun huwa yaa rasuula Allah? Waxaana iska dayso gacanta ka laabatay ma xaaraan ba alla rasuulkiisiiyo? Faqaala kolkaa nabigu wuxuu yiri sal slam: la, walaakinahu lam yakun biardi qawmi. Aniga heer tolkay waxaan ma cunaan, aan tolkayga ma cuna. Waxaan xaaraan idin dhihi maayo, xaaraan ma ahay, kii rabaa cuno, laakiin tolkayga ma cunaan anugu. Laakiin buu wuxuu yidhi: fa ajidunii ucaafi, kollay anigu iga nabadgelaha wy idinku dhaji maayo, iska cuna. Sidaa wey cibaarada macnaheeda. Fa ajidunii ucaafi waxaa weeye aniga haddaan layga kiin raaci maayo, iska cuna. Baaraka Allah fiik. Xadiidka waa ku soo aroray Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Ayib, wuxuu ku tusinaa laba arrin buu ku tusinaya xadiidka. Wuxuu yahay arrinka koowaad inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ka taga shay. Shaygaa goormuu ka tagay? Waa hamay, markaasuu ka tagay shayga. Waa mid. Kan labaad wuxuu yahay nabiga shaygaan mana hamin mana doonin, waa ka tagi. Waxaa la yidhi shaygii nabiga ou hamay oo markuu ku baraarugo shaygaan haddana ka helay xaaraan ku tusinaayo. Maxaa yeelay inuu xaaraan ku tusinayo waxaa kaga daliila Xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheego soo qaato la yidhi waa mansililug la yidhi iska dhigay, waxaa weeye xaaraan ku tusnoo nabiga xaaraan maahan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taaniyan, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu shayga uga tago ilow ayaa dhici karta. Shayga markuu ka tegaayo nabiga inuu ilow uga tago calayhi salaatu wasalaam. Maalan waxaa taa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam sahwiga uu ku falay salaadaha, shay ka mida uu ka tagay salaada calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey, waxaa la alla rasuulkiisiiyo wax soo darriyo salaada ku soo darriyo maa jiro? Qaabkaan u dukan jirna qaabaan ahayn miyaa salaaddii wax laga bedelay? Kolkaa buu wuxuu yidhi: innamaa ana basharun ansaa kamaa tansawn. Anigu bini aadam idinkoo kale aan howi, waa iloobaya. Hadda bini aadam idinkoo kale ah ayaa laga qaadan qadarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa laga qaadanayaa macnaheeda min xaytu rususha sidooda maxaa ku jaa'is horta fii xaqihim. Ee caqiidada mashaaikhda ina mari jireen maxay ahaa jirta? Jaa'izun fii xaqihim, waxaa ku jaa'isa qofka makhluuq ah oo basharka wuxuu ku jaa'isa oo aan tanaqus u keenaynin darajadooda iyo qadarkooda. Waxaaba dhici kartaba arrinkaanayti inuu Ilaahay u ehaysiiyey subxaanahu wa tacaala, asigoo Ilaahay ka hortegi karay inuu dhaco arrinkaan, inuu u ehaysiinaayey in muslimiinta loo tashbiiciyo labadan sajdo oo salaada markii lagu sahwiyo bacdigeeda lala imaanaayo in markaaba looga dhigaayay. Sababna waa muxtamal, culamada saabay yidhahdeen, oo nabiga ilowga Ilaahay uu ka ilaalishay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sanuqri'uka falaa tansaa. Marka tan anaka waxaa waaye qadarka nabiga calayhi salaatu wasalaam arfac wa ajal, intaa uu ka weeyey wain kaana basharan. Sheekhu Saqaadir baa wuxuu yidhi raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi, wuxuu yidhi: huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari. Nabi Maxamed waa bini aadam ou yidhi, bini aadamkoo kale maahan, laakiin bini aadam ou yahay, habar ayaa dhalay, laakiin bini aadamkoo kale ma aha. Markuu sidaa leeyahay wuxuu ku indilaaqayaa laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum wey. Taa wey macnaheedu. Waxaa waaye nawca saddexaadoo nabiga shayga uu ka taga ka mid ah waxaa weeye nabiga shay inuu uga tago makhaafatan an yufrada calaa ummatihi calayhi salaatu wasalaam. Shay uu falaayey markaa buu iska daayay, ama maba falin shayguu faraw ka qaado, asigoo ummaddiisa uga baqanaya in lagu waajib yeelo, in lagu waajib yeelo buu ummaddiisa uga baqaaya. Fariid taa maxaa u daliila? Waxaa u daliila suubanaha calayhi salaatu wasalaam taraawiixda zamankiisa jamaaca laguma dukan jiro. Soo kama tigin marka jamaacadii yaa iqaamatu ljamaacati fi salaati taraawiix awalaysat matruuka min qibali rasuuli illah? Nacam, bala, nabiga waa ka tegey, kadib baa la ehaysiiye o lasoo darisiiyey. Marka haddaan dhahna ka warramaya nabiga yaa ka tegey, hadda beriga wax badan ugala qabsaha. Marka haddaan dhahna nabigu wuxuu ka taga xaaraan waayo, salaad taraawiix nabiga waa ka tegey, asoo ummadiisa ugu waajibay ka cabsana calayhi salaatu wasalaam. Kan afraad wuxuu yahay, waa iska soo dharko goyha. Wuxuu yahay kan afraad, tarkiga afraad, nabiga shaygaa inuusan ku fikirin bilowga horeba, nabiga inuusan shayga ku fikirin. Bimacnaa shayga uu ku fikirin macnaheedu waxay tahay inuusan doonin bisababin aw biaakhar, yani ma doonin shayga, kuma u fikirin calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa kuma soo dhicin. Laba miisaalaan ka diidaynaa. Miisaalka koowaad wuxuu yahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fahuwa acrafu alkhalqi bixaqi illaahi wa bihanaa'ihi bima huwa ahluhu. Nabi Maxamed dadka kan ugu aqoonta badan waa Ilaahay xaqiisa iyo Ilaahay in lagu ammaano wuxuu ahal yahay. Nabi Maxamed qof uga ahalsan maa jirto calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacda hadda ka hor iyadoo salaad lagu jiro, fadla walaalayaal muqiilada nagala dabsho, jasaakum allahu khayran, warkaan naga joojiye. Maxaa mawduucan walaalayaal waa muhiim. Haddii warka lagu dhaxdo qofku war rabo banaanka ka tuura, banaanka tago, xidrihii ma joogo fadla marka inaan hadlaysa. Kolka waxaa weeye walaalayaal, tusaalahan diibayna wuxuu yahay nabiga kol uu saxaabada dujinaya calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu markuu ictidaalku quumba wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Kolkaabaa dad oo nabiga ku dabafaylnaayo gadaashiisa taagnaa mid kamid oo saxaabada ba wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamd Xamdan kafiiran.